Jabuutiya mar tusaya waa la qabtay, saraakiil Jabuutiyana la qabtay. Inkastay dowladda Jabuuti ka hadashay, tiri dagaalka Daarood baan ka dufaacaynaa oo doonaya Hargeysa inay Burco la wareegaan oo ku soo dhow ama soo ruqaansanaya. Jabuutiyadu way caddaysatay inay dagaalka ku jirto, saraakiil baa laga qabtay. Maanta Jabuuti, magaalada Jabuuti waxaa ka jira tacsi badan ayaa ka jirta. Saddex sarkaal ayaa laga dejiyey. Reer Jabuuti hadday ku jiraan way arkayeen diyaaradaha laga soo dejinaya saraakiisha. Marka Jabuuti bal u fiirsada, Gaadsan, Surre, dhammaan waa lagu wada jiraa. Waxaan tusayaa saraakiisha lagu qabtay. Horta warbixinta inii sii daaya, warbixinta inii sii daaya waa kan.
70 nin, 70 nin waa Habar Jeclo, waxayna isugu jiraan Axmed Faarax iyo Solomadow. 22 nin waa Habar Yoonis.
22.
Inta kalena waa Cali Beysteenkii kale.
Cali Beesteen bur jarjar ku jira.
Saraakiisha halkaa ku dhimatay waa toddoba plus two Laascanood lagu hayo.
Waa sagaal.
Hadalkaasi waa biyo kaba dhibcaan. Ma soo gudbiyo sheekooyinka ikhyaariga ee dadka kala wadaago. Waxaan soo gudbiyaa Wax.
Oo kaase bale. Warbixintaasi markaan dib u galay, warbixintaasi waxay noqotay sarkaalka Jabuutiyaanka lagu qabtay waa saraakiisha oo kuwan. Waa kan sarkaalkaas, saraakiisha Jabuutiyaanka lagu qabtay waa kuwan, waa kuwan. Saraakiisha iyagoo maxaabuusa lasoo sii daaya waa kuwan, waa la qabtay, waa kan, waa kan, waa la qabtay. Saraakiisha gacanta lagu dhigay waana Jabuutiyaan, way diideen inay hadlaan. Waa kuwan, waa kan Jabuutiyaankii la qabtay, waa kuwa, waa lasoo bandhigay, waa kuwa macalgaraadadoodii, waa kuwa oo kaa macalshaabadoodii ku taalo. Meesha Jabuuti ay ka dagaalamaysa, walaalayaal, u fiirsada, Jabuuti waa ka dagaalamaysa. Weliba waniyo warar kale ayaa soo baxaya oo dhextaal ah. Ii dhehda waxaa ku jirta gabadha la yidhaahdo Hodan Online oo ninkeeda ku dishay sun ayaa ku jirta. Hablaha sanadkan la guursanaya hablo la aaminaya maaha.